Xiisihiisiyo xaasha ka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan ictiraafkii Somaliland iyo wixii ka dhacay golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Kaasi weeyaan barnaamijkeenu. Aan bilaaba wixii xalay halkaa ka dhacay oo dadka adduunku wada daawanayey. Waxay Somaliland u ahayd guul ay gaadhay in warkeedu halkaa gaadho iyo mid soo hoyatay iyo ictiraafkii oo hirgalay, dalkaas ictiraafay. Waxaa intaa dheer fadeexad iyo ceeb gaadhay ninkii Soomaaliya uu qaabilsanaa golaha ammaanka ama safiirka u ahaa. Waxaynu daawanayn oo meesha ka dhacday ama dad badani ay filayeen in cod loo qaado, cidna cod uma qaadin ee cid waliba dooday qabto ayuunbay sii daysay ama siday jeceshahay. Ictiraafkii ay dalkaasi Somaliland ictiraafayna miduu xaq u leeyo cid ka soo ridi kartaa aanay jirin oo sidiisii ku dhammaaday ayuu noqday. Cid ka dhigtay iyo cid ka rogtay iyo cid ka dejisay iyo ma jirto. Sidii uu ku hirgalay buu ku hirgalay. Waa qodob muhiima kaas oo u baahan in la fahmo. Cid u codaysay ama diido tiro dhiga ma jirto. Maraykanku hiil buu galay. Hiilku galay wuxuu ahaa laba goor buu hiiliyey. Xaq bay u leeday buu yiri Israa'iil inay ictiraafto ciday doonto. Waa qodob hiila. Qodobka labaad, Falastiin waa la ictiraafay buri, dowladaha ictiraafay, cid ka dooday iyo cid golaha isugu timi midna ma jirin, iyana waa hiil kale. Labadaa qodobba waa hiil. Doodii baa timi. Doodii timi, safiirkii ku matalayay Israa'iil meeshay dooddiisa u dacwoonayay wuxuu la yimi caddaymo iyo taariikh aan la beenayn karin oo dhacday oo ka soo bilaabantay 60kii iyo intii ka dambaysayba. Wax lagu horgudbo oo taariikhdaa lagu deedifeeyo ama lagu beeneeyana lama hayn. Ninkii Soomaalida u fadhiyey meesha oo markaa magacii Soomaaliya isticmaalayey, laakiin qabiilka Hawiye ah, waa qabiil isticmaalaya magacii Soomaalida oo aanay Soomaalidii kale la wadaagin, oo maanta aynu ognahay Puntland iyo meesha la yidhaahdo Jubbalandba inay bannaanka ka yihiin oo aanay waxba wadaagin oo marayaanba heer ay yidhahdaan waanu ka go'ayna. Haddii qabiil cid noqonayso, isagaa qabiil magacii Soomaali sita ah. Ninkaasi wuxuu dafiray markii lasoo hordhigay taariikhda isla golahan amnigu warqaddii uu soo saaray ayuu dafiray ee xasuuqa ay ku caddeeyeen golahan amniga uu fadhiya. Waa kan isagoo dafiraya.
And they are totally against what the Isaq people that you say, Isaq genocide. And there was no such genocide in Somalia that took place.
Ceebtiisa ninkaa dafiray warqaddii uu soo saaray golaha amniga ee uu dhex fadhiyaa waa taa hortiinna taalla, waana la hor hayey indhaadaygalku ka gaadhay. Waxa uu u hadlay sidii dadkii makhaayadaha joogay ee jaafaajarqi jiray, isaga oo goob caalami ah oo dunida fadhida fadhiya. Wuxuu ilaabay in madaxweynihiisii kan ka horreeyey uu ka garaabay oo uu ka hadlay oo hadalkiisa kan yahay waxa uu dafirayo.
Sameyno inaan raaligelin ka sameyno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas Aan gaarsiino walaalaheen.
Duule iyo deegaan deegaan ku duula lama ahayn. Dowlad dadkeedii iyo dalkii qaybo ka mid ah inta qaadatay xasuuqday ayay ahayd. Meelan meeshaas ahayn oo dalkan oo diyaarada lagu duqeeyay ma jirin. Meelan meeshaas ahayn oo magaalooyin dhan dhulka la dhigay oo la xaaqay oo laga dhigay ma jirin.
Waa laba markhaati oo caddaana oo wax lagu deedifay ama lagu gudbo aan lahayn. Indha adeyg ka weynina ma jiro ama indha caddays ka weyni. Golihii amniga uu fadhiyey warqaddii uu soo saaray ee waxaanuu ka hadlayo sheegaysay inuu dafiray iyadoo la hor hayo. Waxaa taa ka daran madaxweyne kan ka horreeyey oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ah inuu yahay kaa caddaynaya wixii dhacaya ka garaabaya. Oo qodob kale. Taa waxaa ka daran oo hadalka ninkani ku jirtay inuu been ka sheegay Somaliland oo uu boqolkiiba inka kala bara ku sheegay inay iyagu haystaan ama ay maamulaan, isagoo ula jeeda gobolka Sool barigiisa. Waa been cad oo uu sheegay. Taa waxaa ka daran inuu gobolka Awdal ku sheegay oo uu sir weyn halkaa ka fashiliyey xuduudda Jabuuti. Halkaana waxaa ka soo baxay buug Ciise iyo xeer Ciise wixii lagu qarinayey oo ay wateen Soomaaliya iyo Jabuuti oo dhulka lagu sheeganayey, maadaama uu ku sheegay gobolka Awdal xuduudda Jabuuti oo uu hoosgeeyey Jabuuti. Halkaana waxaa ka fashilmay wixii lagu soo walaaqay Soomaaliya ee UNESCO ay waday ee Jabuuti iyo Soomaaliya shuruga ku haayeen ee xeer Ciise laynagu sheegayey ee lagu sheeganayey gobolka Awdal iyo Salal. Waa wax isagaa inoo caddeeyey. Halkaana waxaa fashilantay sir weyn baa fashilantay. Dagaalka Muqdisho oo keliya oo magacii Soomaaliya sheeganayso reeray ay qaadeen waa mid dhinac ka tusaya jihaad oo ku baaqay jihaad oo ragga qaarkii ay shalay lahaayeen waa inoo Talabiib iyo Talabiib baan qabsanayna ay ka lahaayeen Muqdisho. Qaar kalena dareeskii ciidanka iyagoo xidhan ay jihaad ku baaqayeen iyo aflagaada iyo cay. Waana tan.
خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد سوف يعود. خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد سوف يعود. خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد سوف يعود.
Waxaad daawanaysaan waxa meesha ay la tegeen golaha ammaanka iyo waxa Muqdisho ay la joogaanba waa indhacadays iyo cay iyo jihaad iyo wax laysku walaaqay oo markhaatigeedii kaa wada cad u yahay. Haddaba Somaliland ictiraafkii halka dal ee quwadda leh ay ka heshayna waa halkiisii, kuwo kalena waa la sugayaa. Waxaa iyana meesha ka caddaatay cadaawadda Jabuuti iyo damaca ka haya gobolka Awdal iyo Salal oo uu inoo sheegay ninka fadhiya golaha ammaanka. Reer Somaliland, waxaa idinka baxay halkaa wax weyn ayaa maanta inoo baxay. Ictiraafka layna ictiraafina waa sidiisii, dalkiina innaga haysana oo ka talina Somaliland. Warkeenina adduunkoo dhan baa laga daawanayay, innagoo kaga weyn garaynay ama kaga adkaanay oo dood rasmiya iyo dacwad rasmiya la tagnay meesha oo laynagu ictiraafay, iyo niman la tegay dafraad iyo cay iyo aflagaado iyo ceeb. Waxaa adduunkao dhan ka baxaysa xalay iyo ilaa shalay Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Somaliland Authority.
Somaliland.
Somaliland.
Somaliland and the federal
Somaliland.
The Somaliland region.
Somaliland is Somaliland.
Within Somalia.
Somaliland.
Desire. Somaliland region.
Somaliland.
Somaliland.
Somaliland region.
Waxay inoogu yeedhaan ayagoo ina xaqiraya nimankaa cidlada fadhiya ee magacii ayagoo qabiila magacii Soomaaliyeed sheeganaya ee Muqdisho. Waxay inoogu yeedhaan gobollada waqooyi ama reer waqooyi. Maantana waxaabay marayaan inay gobolka Waqooyi Galbeed inoogu yeedhaan, laakiin taasi waa local, waa gudahooda, waa xaqirkooda, waa beentooda. Xaqiiqdu waa taa hor taalla ee lasoo hordhigay taariikhdii iyo caddaymihii documentiska ahaa. Waxaan shacabka reer Somaliland u sheegaynaa in ictiraafkaasina hirgalay oo uu sidaa ku horgalay, qaar kalena la sugayo. Diblomaasiyadda marka laymanka dhexdeeda la akhriyana, qaar badanoo xalay dhex iska dhigayey ayaa warkooda caddaan doonaa oo gadaal aa ka fahmi doonta. Wax badanoo maanta aan idiin muuqanna gadaal idinka muuqan doonaa. Waxay ku soo ururtay arrintaas inaan codna la qaadin, Somalilandna ay wiingaraysay. Waxa meesha ka soo baxayna ninkaa golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay Isaaq Isaaq Isaaqda ka hayay ay ku dhammaatay arrintii. Waxaan leeyahay Somaliland waa guulaysatay, guuluhuna way isdaba socdaan. Inay Somaliland guulaysatana waxay noo qirayaa isla ayagii reer Soomaaliya. Bal inankan dhegayso, intii aan ka hadlayey ayuunbuu idiin sheegaya.
Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago kulankii golaha ammaanka. Xaqiiqdii waxaa ka soo baxay kulankii golaha ammaanka jawaab dharbaaxa ku ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, muujisay diblomaasiyad xumada, muujisay galaangalka diyaargarow la-aanta dowladda federaalka ee arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Muhiimaddu dowladaha kale ma ahan, muhiimaddu waa Maraykanka. Haddii Maraykanku uu kaa hor yimaado, waxay la mid tahay qarab golaha ammaanka intooda kale oo kaa hor yimid. Waa quwad, waana saameynta ugu badanoo meesha. Si gaara Israa'iil Maraykanku saameynta ugu badan buu ku leeyahay. Hadduu wax ku raacana waa ku raacay, hadduu wax ku diidana waa ku diiday, iyadoo la ogyahay inuusan Maraykanku inta badan Israa'iil ka hor imaan. Arrinkaana shaki badan ba laga qabay in Maraykanku uu fasax uga haysto, laakiin maantay caddaatay, caaway caddaataan leh.
Arrintii waxay ku soo dhammaatay Somaliland ku guulaystay doodii meesha taallay, ictiraafkii dhacay oo aan la joojinay sidiisii horgalay, Maraykankii oo taageeray iyo hadalka inankaasi yidhi ayaga ka mid ahay ayuunba xigmaddii meesha kulankii meesha ka dhacay uu ku soo dhammaaday. Taageero kale iyo ictiraafyo kalena waynu filaynaa. Somaliland guul.
Warka xiisihiisiyo xaasha ka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.